Ka baxda qof kale ma bixinin, odagaas ayaa bixiyay. Hadda kahor sawirkiisa inoo soo dhigay live-ka.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan waa idin salaamay. Waar arrin baan ka hadlaynaa. Gabadhii Miss World la odhan jiray, walaasheeni Qaali, gabadhii Hargeysa lagu xidhay ee markii dambena Muqdisho la celiyey, arrinkii waa weynaaday. Gabadhii waxay leedahay dad askaray ayay soo dhigtay barteeda bulshada ay isticmaasho, siba ahaan TikTok dad badan kaga xidhan yihiin. Inantii waxay leedahay muuqaalaa layga duubay, muuqaalaa layga duubay, adiga baa sawiraan baa layga ada muuqaalo mobilka ku jiray baa ayaa la hayaabay ku leedahay. Waxa kaloo ay leedahay sawiraan baa layga dirtay. Niyow, arrinkaas bal wixii ka saxa iyo bal arrinkan aada moodid inuu siyaasadaysan weyn yahay, bal aan wax yar idinka fahansiiyo wixii Ilaahay iga fahansiiyo. Waxaana idiin soo qaadanaya hadalkeedii u dambeeyey ee wax ku oolka ah ee ay hadda Laki Saarax Cali England Show inanta la ay soo gelisay ee ay title-ka uga soo dhigtay oday sawiradan, odayga sawirada Miss World bixiyey waxa weeye Shaxaari, ha la soo qabto, madaarka Hargeysa ayuu ka shaqeeyaaye. Ninka Miss World sawirada Miss World ka bixiyey waa nin Shaxaari oo madaarka Hargeysa uu ka shaqeeya, ayna taas title uga soo dhigtay Laki Show la dhahdo. Bal waxaan idiin sheegayaa hadalladeeda. Miss iyadana iskamay odhan Laki Show wey, Miss World baa leh oo Laki Show title bay uga soo dhigtay. Gabadhii Miss World baa waxaa leh. Niyo, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka meel kastoo aad ka daawanaysaan iisii share garaysaan, channelkana subscribe saartaan, Facebook hadduu yana ay soo follow garaysaan. Bal aan isla eegno hadalkeeda, walaalayaal. Waa yaabi doontaan idinka dhan, waa iska yaabi doontaane.
Assalaamu calaykum dhalinyarada.
Wacalaykum asalaam walaal, waa kaa qaadnay.
Quruxda badneed xalay raaligelinta cimaamad saarka ee aada uga xumaayeen wixii igu dhacay iga raaligelinayeen dhalinyaradaas, aad baa inta ugu mahad celinaya dhammaantooda. Reer Somaliland dhammaan mawada xumo, shacabkooda aad bay u fiican yihiin, waa dad qalbi wanaagsan, waa walaalaheena, waa walaalaheena Soomaaliyeed, waa dhiigeena. Aniga nin un iyo dad un kooban oo i xumeeyey dartooda uu ma caroonayay. Reer Somaliland aad baa jeclahay.
Waaye, dadka kooban ee ku xumeeyey waa aya? Bal dadka kooban haynoo sheegto xumeeyey.
Shan haddii diyaaradda laga celiyay, maantana dhulka may soo maray, gabadhiina lay ahaa ama cirka aa kasoo galo ama dhulka aa kasoo galo, tii soo gashay waa ahaa, waa aragteen. Cid iga celi kara malahan. Waxaa dhahay arkaa masoole doon kusoo galo, doon aa kusoo galo ama si ruuxaan aa kusoo galo, insha Allah mar unoo imaan doonaa dowlad.
Waxay ku leedahay mar labaadna waan imanayaa, mar kalena mar ay waa markii afraad, marka afraadna waan soo gelaya, mar kalena waan imanayaa bay leedahay. Taasna aan ka qorno.
Sidii in wax iska bedeshaa rajeyna insha Allah, freedom
Marka dowladdu waxaana iska bedeshay tir xirxiritaanka, haye.
Heshiin waxaan rajeynayaa
Inaad heshaan bay ku leedahay, dad xor aa noqotaan ayaan rajaynayaa, wax iska daysaan, haye.
Shacabka reer Hargeysa iyo shacabka reer Muqdisho dhammaantood waa dad isjecel, waa dad isnacbaneen dhalinyarada oo dhan, ma fahante? Intii yar oo cuqdadaysan mooyaane odayaasha. Ilaahay waxaa ka baryayaa Somaliland iyo Soomaaliya inay israacdo. Waa dad walaalaheena, waa dad isjecel, anigana waa idin jeclahay. Raaligelinta maanta dada awoodi karin ayaa jiro oo aad ugu xumaayeen markaa xabsi ku jiray, badan ku xumaayeen. Waxaa dhihi lahaa wixii dhac way dhaceen, soo noqoto ma laha. Asxaabta reer Somaliland waa aad baa idin jeclahay. Muhiimadda ugu weyneed waxay ahayd horta
Muhiimaddu waa intaas, intaasuma si fiican iskula dhegeysanaa kana hadlaynaa.
Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye inaa idin jeclaa aniga. Tan kale, aniga teleefonkeyga wax sawir iguma jiro, waa laga flash gareeyay, wax kasta gudaha laga
Waa laga flash. Dadka intaa yaraan fahansanayn, gabadhan mobilkeeda waa la restore gareeyey. Ciddii garanaysaa garanaysa, mobilkeeda restarted, waa la restore gareeyey. Wixii application wixii ku jiray oo dhan waa laga saaray. Micnaheeda ma garanaysaa? Bahalkeeda cusayb baa laga dhigay. Fahma, wax alle iyo wixii ugu jiray waa laga wada saaray. Xataa application ay soo dejisatay, hataa gebigiisi dhan waa la format gareeyeyba. Micnaha waxa la format gareeyey, xogtaas way luntay. Si fiican u fahma, xogtaas hawada lagu cunay. Wax kastoo tiba, hadday sawiratay, hadday video tahay, hadday buugaag tahay ku dhex jiray, haddii ay tahay waxyaalo kale, waa la restore gareeyey. Eberow dollar baa laga dhigay mobilkeedii.
Xiray. Sawiraan agan aa xirnahay ayaa Jirto oo weligay uma arkin anoo madaxay qaan wax walba arki jirta, laakiin sawiraan oo privacy ahaa jiray iyo familkeyga iyo saaxiibadeeda kuwa hadda la joogo iyo kuwa badan, mafahanta, aan waqti soo qaadanay. Lacala sawiraantaas haddii oo social media lagu arko ama meel ay ka baxdo, qof kale ma bixin, odagaas ayaa bixiyay. Hadda kahor sawirkiisa ma soo dhigay live-ka.
Waxay soo dhigtay nin aan ku qiyaasay ugu yaraan dhowr iyo 60 jir oo nin weyn oo askari ah. Sawirka aniga si fiican uma eegin, laakiin sawirku sawir la qaaday buu ila ekaa, sawir laga qaaday ayuu ila ekaa. Walaal Miss World, waxaad isku kaaga qabadsiisaa, anoon dhanna kaaga xaglinahayn, moobilkayga waa la restore gareeyey iyo sawiraa layga hayaa, bal isku kay qabadsii. Moobilkayga haddii maanta aad la format gareeyo, ma waxaan oo hortayda lagu format gareeyo, eber lagaga hortayda lagaga dhigo, cid kastoo youtuber iyo cid kastoo caqli lagu way fahmaysaa, cid kastoo wax dhigataye, ma waxaan odhanaya sawirraa iga haysaa? Adiga hadda muuqaalka daawanay, haddaad moobilkayga inta saa gacanta kaaga geliyo ku dhahdo restore garee oo eber iiga dhig, wa iska daa Gmailka xataa aan wax kusoo dejisanaya, haddii Apple ID uu iPhone yahay iyo hadduu Android iyo Gmail loo sameynayo, labadaba waan sameynaynaa. Macnaha application iigu jiraya ma midh iiguma jirayo. Keliya taa hal middaa jirto, Gmailka marka dambe hadduu Gmail ku jiray, Gmailka sawirada waa laga heli karaa. Macnaha wax kale oo laga heli karaa ma jiro. Marka sidee waaye sawir adiga haysaa? Bal moobilkii waaba la restore gareeye, siduu moobilkaaga waa lagaa restore gareeyey walaale, sawirka sidee lagaga qaaday? Sawirada aad leedahay wuxuu igu jiray gallerygayga, qaabkee loo qaaday waaye loo qaatay? Ma memoryga walaa inta laga saaray ayaa xogtii lala baxay? Macnaha wax nafahansii oo wax isqabta bulshada Soomaaliyeed ka gad oo la waxaa iyo waxaas dheh. Annaga walaashii baa tahay, walaashii nala dhalatay oo kalaatay, macnaha walaashii dhib la'aan nala dhalatay baa tahay, macnaha inaga mid walaal Soomaaliyeed baa tahay. Haddii dhibaata kugu dhacdana sida aan hadda kuugu hadlayno ayuun baan kuugu hadli layn. Laakiin walaal qaali, wixii qalada ee sumcad darro ah ma fiicna. Waxaad leedahay sawirada haddii la helo odaygaasaa faafiyey. Odaygaas waar Somaliland waa timi, eri kalena xog kalena ay kala baxdaan baan rabaa. Madaarkaasaa walaa lagaa celiyey oo Muqdishaa si nabada hoygaagii baa lagugu celiyey, cid wax ku yeeshay ma jirin. Way dhacda, waad ka timi xaggan xadkan kale ee Etoobiya aad ka soo gashay, Wajaalaa lagu soo dhaafiyo, dhalinyar kusoo dhaafisay, Hargeysaa timi, haddana waa lagu qabtay, jeelka lagu geeyey, waa haddana madaar baa lagu saaray. Bal waxaa leedihiin Somaliland xorriyadu qowl kama jiree, ama dadka youtuberadii ku doodaan ama dadkaas waxa meelaha dadka dibadda dalka ka hadlaa ay ku doodaane. Bal ka warrama gabadh laga celiyey madaarka. Tusaale hadda anigaba iska soo qaado, gabadh laga celiyey madaarka, haddii aan Garow haddana kasoo kaxeeyo ka warran, ama intaan Jigjiga ay timaado aan xadka aan socod kusoo geliye ka warran? Oo weliba kasii daranta raggii soo geliyey ee sameeyey dabadday iska joogaan, cid xidhay male, cid xataa xidhay male. Waa xoriyatu qowl, xoriyatu qowl baa saas, waxaasaa ifrti ku doodaan. Ragga waxaa sameeyey dadkii madaarka laga celiyeyna, halkaa xadka kasoo celiyeyna, Somaliland ba isaga raaxaystaan. Idinkana meelaha waxaa ka leediin Somaliland xoriyatu qowl kama jiro. Bal aniga isku kay qabadsiiyo. Waa tani, waa ta labaad. Moobilkaaga walaal waa la restore gareeyey, waddo kalaa kugu tabay. Hadalkeeda sii dhamayno, hadalkeeda in yara dhamayno.
Asxaabi, aad baa idin jeclay, dhalinyarada reer Hargeysa.
Annagaba walaal waa ku jecelnay 500 oo jeer weliba.
Ii ka celi karta male, because markaygaa tihiin, walaalahaygaa tihiin, walaalahayga Soomaaliyeed tihiin. Maanta Ilaahay nabad un baa nin kala celi karee, bal meel kasta xuduud kasta ha adkeeyaan. Aad baan idin jeclaa, waana salaam.
Adiga hadalkeeda waa intaa. Walaal, Hargeysa waxaad leedahay waa imanayaa. Hal fariin aan ku diro: adigoo Muqdisho jooga codsi soo dhiibo. Dad dhalinyar ah oo social media ku jira, arrimahooduna dee dowladduna madax banaan baa jira, waa laguu soo dhammaynayaa, waanaad imanaysaa sidaan ku han weynahay anigu. Laakiin walaal, bal dhibaato hadda waxa ugu filan iyo sumcad darro waxa annaga noogu filanba, nin weyn oo imika 80 jira oo askari ah oo aabbahay oo kale ah ayaad sawirkiisa share garaynaysaa. Hablo adigoo kalaabuu dhalay, inama adigoo kalaabuu dhalay, ehel adigoo kalaa buu leeyahay, ood leedahay waxbuu iga hayacan. Sumcad darro intaasaaba bulshada ugu filanba. Intaasoo keliya taa hadda aad samaysay, 24 saacadood baad Hargeysa joogto, intaa aad samaysay ayaaba weliga laga soo ayaaba sumcad darraba oo weliga qof samaynba waali ah.
Dad dhan oo askara oo adiga ku badbaadinayay, oo adigoon Hargeysa muxrim kuu joogin, walaal kuu joogin, oo dad asxaabo wax kasta ka suurtoobeen la jooga, ayaa dad dowladdii kusoo qabteen. Waxay ku yidhi keeneen jeel. Welibana jeelka may xidhneen Miss World, waa iska taqaanaa jeel, way iska waa la geeyo. Kadibna madaarkii baa lagu geeyey si sharaf leh. Welibana cunto ahaana waxaad xaq ugu leedahay halkaa lagu qabtay in cid asxaabi ku keentay xaq uma lihid, sababtoo ah maadaama la hubay in magaalada lagu deganayn, waxaa saldhigga aad meesha aad joogtay iyo taliyayaasha ayaa xaq u leh inay cuntada xataa bixiyaan. Marka dambe diyaaradaada waa la bixiyey, halkaasaad si nabad ah aad ku tagtay. Walaal, ha samaynin raad xun oo ummadda waxyeelaya, ha samaynin dhibaato, ha dulmin dadka. Walaal, arrinkaaga siyaasad ha gelin. Erootaad Somaliland u baahan kartaa, saa dambaad u baahan kartaa, mar kastana waad u baahan kartaa. Bulshadu way isku baahan tahay. Ha samayn raad xun walaal. Aniga walaasha oo kala tahay waar. Aniga gabadha Muqdisho joogta iyo gabadha Hargeysa joogta aniga isku si baan reaction uga bixiyaa, ma kala jecli, waa wada walaalahay Soomaaliyeed. Ma garateen? Ma garatay? Waana qof iyo ka Jabuuti joog waa qof Soomaali, waa qof Soomaali ah. Aniga dee xuduud baa la kala leeyahay oo dee qaanuunada dadku way kala, waa Somaliland waa waddan gaara. Runta marka la sheego, dee haddaad diidantiid iyo haddaa aan la diidaninba, anigu dadka waxaa aaminsan baanahay Somaliland waa waddan gaara, wadadeedana in loo soo maro ayaana qurux badan. Saa Jabuuti aa wadadeeda ugu martaan, Somaliland ina wadadeeda usoo martaan ayaa qurux badan. Saa Soomaaliyaba wadadeeda loogu maro oo si sharaf leh oo xushmad leh ay bulshada u tagaan, iyaguna ula soo dhaweeyaan dadka. In maseerka laysku qadariyaa qurux badan. Waxana wax qurux badan ma aha. Cid kastoo youtuber oo qabanqaabin layd iyo cid kastoo tiktoker oo qabanqaabin laydba, waxani waa arrin xun, ma aha arrin qurux badan in la yidhaahdo ummad mas-uulo ah ayaa sawir ka sheergareeyay Miss World, ama haddii ay aroorto iska qaato ay baraha bulshada soo gasho, kuwaas aa ka mas-uula oo raad xun la reebaa, ma qurux badna. War walaal, aniga wax kasta waa fahansanay. Imika waxa soo socda waa iska sii garana anaga wax oo qof maanta waxa taagan garan waaye, waxa soo socda ma garan waayo. Marka waxan waa wax la iska sii fahmaya. Aad u samaynaysaa dad sharaf leh oo reer Muqdishoaba Hargeysa jooga, dad reer Garoowaaba jooga, dad reer Gaarisaaba jooga, dad reer Jabuutiyaa jooga, dad Soomaali Galbeed baa joogta, cid kastaa joogta. Cid cid la hadashaa ma jirto. Si sumcad iyo sharaf leh waa iska daa in lala hadlay, xataa ammaankooda ayaa si gaara loo ilaaliyaa. Iska daa wax kale oo marti ahaan lagu ilaaliyaa iyo wax kasta loo ilaaliyaa. Ma garatay? Waxaabad idinka waxaa wareysataan haddii aniga warkayga isleedahay ninka ciduu difaacaya gaara, waxaad wareysataan dhali baabajiye wareysta oo yar yarkii cascasaayo, kii madoobaayay, feedha waaweynaa la socday, dadkaas bal wareysta, oo bal CK wareysta, oo bal waxaa wareysataan Khadarkeeyo wareysta, oo Dayax Dal Mushihii labada show ku qabsaday wareysta, oo ummaddaas sumcadda leh ee sharafta leh wareysta. Miss World qudheedu waa gabadh qiimo badan oo wanaagsan, laakiin xagga saraa lagaga dhegan yahay. Ma garateen? Arrinkeedana inay saxdo uunbaa loogu dhegan yahay, cid kale kuma dhegana. Muuqaalkii intaasaan isaga joojinayaa. Wixii sumcad xumaana in la joojiyaa way qurux badan tahay bulshada Soomaaliyeed. Haddaad youtuber tahay iyo haddaad tiktoker tahayba, cidna sumcad darro wax kaga bedeli maysid. Malaa'igta garbahaaga saaran baa wax kasta kaa qoraysa. Waar dembi una ha shaqaysanina. Soomaali cid taliyahana cid wax ku moosi kari mayso, oo waaba la iska garanayaaba in aanu qof weyn u jiri sawiro inan yar oo dhali karo oo oon waxba ka qaadin. Markaas niyo sumcadda hala ilaaliyaan ayaan fari lahaa bulshada. Hala iskana qabto wixii dee raad xun reebaya. Inantaa Miss World waxaan ii sheeg hadiyad uga dhigayaa. Walaal, wax kasta u isticmaal dhanka wanaagsan. Waa lagu xidhay, waan ognahay, waa lagu markii dambe waa lagu celiyey, waxaasoo dhan waan la soconnaa, laakiin isku day wax kasta inay qaabka ay yihiin un aad u sheegto. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ka sinaystaa waa ummadaydu yidhi, ka tuuguna waa ummadayda, laakiin beenaalo ummadayda maaha. Beentu waa shay la sameeyo, shayga u xun wax kasta. Xadiis kalena wuxuu ahaa qofka beenaalaha laan munaafiq baa ku taalla. Ma qurux badna. Hal mar soo fadhiiso, shayga laguu haysto waa laguu sheegay, waxaa tiraa shayga iyo shaygaasaa laygu haysta, bulshada usoo baahi. Aniga intaas bes baan kaa codsan lahaa. Wax macquul caqligal way noqonaysaa. Cid kasta oo muuqaalkaaga daawatana, Somaliland waa la yaqaanaayo, dadka wax macquulay ku qabsadaan. Amba waa loo bogi, amba waxaan caqliga gelin bay noqon doontaa. Muuqaalkayga intaas isku joojinayaa. Muuqaalkan waan ku dheeraaday, minadada waan badiyey. Waxaan ka codsanaya inay sii share garaysaan haddii Ilaah awoodila uu yidhaahdo.